Maxaa dhacay? Waxyaabaha imika ay keentay doorashada daahda waxaa ka mid ah ee aqalka sare waa la doortay, 54-tii senatar way soo baxeen, wuu dhan yahay. Waxaa nasiib darro ah senator July la doortay bishii toddobaad in bishii 12aad aanu ID lahayn, aqoonsi lahayn, oo aanu incentive ama gunno lahayn, oo aanu mushahar lahayn, oo aanu guri lahayn, oo uu shaqadiisii horena ka tegey senatarku. Waxaa laga yaabaa dee ragga dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayno hadda, laakiin senataradii kale ka hadlay shaqadiisii hore uu ka tego senator buu noqday. Senatarna weliba noqono wuxuu marayaa xaalad heehaab ah. Gorgorku isaga ugu xoog weyn haadda, laakiin hadduu geedu fadhiisto waayo, intee in leeg buu hawada ku jiri karaa gorgorku? Gorgorku intuu in leeg buu hawada meeraysan karaa? Senataradu waxay ku jiraan xaaladda gorgorka ee cirkiina ka yimi, dhulkiina aan soo gaarin. Madaxdu way ogyihiin, ra-iisul wasaaruhu waa ogyahay, madaxweynuhu habeen hore baanu ka hadlaynu lahaa senataradii xaalad adag bay ku jiraane, maxaynu la qaban karnaa, sidan laguma eegan kareen. Marka waxaa keenaya taas, dunida adduunka oo dhan eega, qof la doortay oo 6 bilood suuqa joogaa ma jiro. Taariikhda doorashada adduunkana kuma jirto. Taariikhda doorashada adduunka 6 bilood ka hor qof la doortay oo weli suuqa jooga waa impossible. Maxaa keenay markaa? Waxaa keenay doorashadan jiitamaysa, doorashadan daahaysa, doorashadan gurguuranaysa. Waxaan rabnaa inay gurguurashada ka baxdo. Guddoomiye guddiga doorashadana waa nala joogaaye, doorashada in crawlinka laga saaro, ay orodo si xariiqdii loo tago oo looga baxo xaaladdan aan ku jirno. Senatarada runtii culaysyadaas haystana waan la qaybsanaynaa, waanan ognahay duruuftooda, waananu dareemaynaa culaysyada haysta, hadday tahay xagga ID-ga, hadday tahay xagga deegaanka, hadday tahay xagga fadhi la'aanta, si walba de si walba qofkii tiisiina waa ka tegay, tii u socdayna ma gaadhin. Waxaanan u baahannahay si arrintaa looga baxo, maadaama la yidhi labada aqal hal mar ha la wada dhaariyo, in golaha shacabka la dedejiyo. Warbaahintana waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato dedejinta doorashada, dardargelinta howlashada, iskudubaridka doorashada, warbaahintuna inay doorkaa nagala shaqayso. Mar saddexaad waxaan ammaanayaa ciidamada amniga. Ciidamada amniga waa ciidamada aynu ku hurudno, waa ciidamada aynu ku fadhino, waa ciidamada aynu ku seexanno.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.